Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ee xarunta waddankani Kenya, ayaa ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed la wadaagay fariinta hay-adda maareynta ee ku aadan 8 sano ka hor maanta oo kale qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe, kaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, ismarkaana ugu tacsiyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ummadda Soomaaliyed la qaybsanayaa murugada ay leedahay 14-ka Oktoobar oo runtii maanta ku aadan 8 sano ka hor dhibkii ka dhacay qaraxii Zoobe, oo runtii aan ku weynay 1000 qofoo dad ka badan, kumanaana ay nooga dhaawacmeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii dhibaatada ku gaartay inuu ka caafimaadiyo, intii runtii dadkeeda ku weysana Ilaahay inuu u boogadhayo. Runtii ummadda Soomaaliyeed qaraxaas waxbay ka baratay. Runtii maanta uma ekin sidii qaraxaasi uu uga dhacay meeshii. Waad arkaysaan, ummaddii waa soo kabatay, magaaladii waa noo dhisantay, dadkii waa noo waxaysiyihiin.
Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA ayaa laamaha amniga waxa uga mahadceliyey howlgallada kala duwan ee ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya, taasi oo suuragelisay in amniga caasimadda ay noqoto mid markaasi si aada usoo hagaagtay.
Dabcan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka xoogga iyo kuwa amniga ilaaliyo oo runtii suurto geliyey in cadowgii runtii meelo badan, meelo dheerdheer lagu baacsado.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in iyadoo ku beegan maalintii shalay ay ahayd maalinta caalamiga ah ee yareynta khataraha masiibooyinka, in hay-adda tan iyo markay curatay ay ku guuleysteen in la diyaariyo qorshayaal dhowra, kuwaasi oo loo gol leeyahay in lagu adeego bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu bulshada la wadaagay fariinta hay-addu ay soo saartay ee ku aadan maalinta caalamiga ee yareynta khataraha masiibooyinka.
Waxay runtii shalay toole ku aadaneeday maalintii adduunka ee yareynta khataraha musiibooyinka. Runtii Hay'adda SoDMA iyadoo la falgelayso xaaladaha adduunka ka jiro iyo runtii sida ay adduunyada u dhaqanto, waxay Hay'adda SoDMA ay diyaarisay runtii siyaasaddii qaran ee yareynta khataraha musiibooyinka. Waxay runtii hay-addu horumarin ku samaysay xaaladaha digniinaha hore iyo mataqaana xaruntii xaaladaha digniinaha hore diyaarisay, runtii ay digitaanka iyo waxaasoo dhan loogu diyaar garoobayo. Hay'adda SoDMA iyadoo runtii arrimahaasoo dhan tixgelinayso, waxay howlgelisay xaruntii qaran ee gurmadka degdega oo runtii maanta ay ku diyaarsan tahay qalabkii loo baahnaa. Ilaahay nooma keeno, laakiin debdemisyadii ay yaalaan, ambalaasyadii ay yaalaan, dadkii loo tababaray oo runtii ay qaarna ku tababarteen gudaha aan ku tababarna, qaarna dowladaha saaxiibada nalaha sida dowladda Turkiga, dowladda Shiinaha, ay runtii dadkaasi wadamadooda nagu soo tababareen oo runtii ay u diyaarsan yihiin. Runtii Hay'adda SoDMA waxay dhaqan gelisay sanduuqii qaran ee gurmadka degdega oo runtii asaguna la falgelayo waxaasoo dhan si mataqaana dhaqaalihii iyo ummaddii ay mataqaana isugu tashato. Waxaan runtii Hay'adda SoDMA ay daadejisay guddiga qaran ee gurmadka oo runtii heer degmo, heer gobol iyo heer maamul goboleed la gaarsiiyey. Runtii waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu khataraha uu naga yareeyo, dhibka noocaas oo kalenta uusan dib alla noogu soo celin.
Maxamed Macali Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.